Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta muuqaalkan waxaan ka hadli doonaa, hadduu Alla idmo, mowduuc muhiim ah: wax isbaridda, self education, atacliim adhaati. Self education waa waxa kaa dhigayo qof lagu daydo, ku tirsanayo dariiqa horumarka, in ay dhigaada isku kaa sheegaan. Waxaa jira jumlo caan baxday uu dhahay qoraa dhaqaaliyahan Maraykan ah, ninka lagu magacaabo Jim Rohn. Wuxuu yidhi: "Nidaamka waxbarashada rasmiga ah waxaa laga yaabaa in aad shaqo ku hesho, laakiin wax isbariddu waxay ku siisaa hanti." In aad shaqaale noqoto iyo in aad hantiile noqoto, farqi weyn ayaa u dhexeeyo, waa kaaf iyo kala dheeri. Qarnigan aan joogno waa qarniga wax isbaridda. Qofka wixii uu doonay inuu isbari karo asigoo joogo goobtiisa shaqada ama gurigiisa. Maanta ma ahan shahaadadeed wadataa ee waa mataqaanaa shaqadan. Maanta ninka ugu caansan dhanka wax isbaridda waa Elon Musk, bilyaneerka leh shirkado balaayiin doolar qiimahoodu yahay, ninka dunida ugu qanisan. Wuxuu sanado badan isbarayay sida gantaalo hawada loogu diro looguna soo celiyo dhulka iyagoo badqaba, waana uu ku guulaystay. Waxaa la isweydiiyey sirta ka dambeysa. Waa self education, joogteynta wax isbaridda. In aad samayso joogteyn self education ah, joogteyn aan dhammaanaynin ama istaagaynin. Sabanadii hore qofka inuu wax barto waxay ku qaadan jirtay masaafooyin dhaadheer, yacni kumanaal kilomitir, laakiin maanta click aad mouse-ka aad kombyuutar ku siiso ama taleefanka aad click ku siiso ayaa kaa xigta in aad barato wixii aad doonayso. Boqolaal muuqaal oo diyaarsan ayaad ka helaysaa YouTube-ka. Haddii aad doonayso inaad barato luuqadda Carabiga ama luuqadda Ingiliishka ama muuqaal samaynta, muuqaalo lagu sharaxayo luuqad kasta ama wax kasta aad doonayso ayaad ka helaysaa. Sidoo kale wax kasta ama luuqad kasta ood rabto waad ka helaysaa ayagoo free ah. Haddii aad doonayso dhanka luuqadaha, website-yo badan oo bixi ayaa jiro ayagoo free ah, waxaana u wacsan website-ka Khan Academy. Khan Academy waxaad ka baran kartaa wixii aad doonto. Khan Academy waa hoyga waxbaridda qarnigan. Dhammaan waxaad soo baratay haddii aad heer sare ka gaarto, nafsadaada ayaad ku anfici, kadibna waad ku shaqaysan. Waa faa'iidada ay leedahay self education, atacliim adhaati. Waa in aad ka faa'iidaysato jaanisyadaas free-ga ah, waana waxa qiyimkaada sare u qaadayo. Waxbarashada nidaamiga ah sida iskuullada, macaahidda, jaamacadaha waxay kugu toosinayaan waddada loo maro waxbarashada ee wax kuma baraan. Waa tan la dhaho marka uu qofku heer jaamacadeed gaaro, 30% macalinka ayaa ku barayo, adigana 70% ayaad isbaraysaa. Ama tusaale kale, xilliga uu qofku ka qalin bedelanayo jaamacadda, waxaa loo diraa in uu sameeyo research ama cilmi baaris, asigoo kaashinayo dadaalkiisa iyo juhdigiisa si loo siiyo shahaado. Fursadaha way ku hor yaallaan, laakiin adiga ha dayicin. Ra'simaalka qofka uu haysto waxaa ugu qaalisan waqtiga, ee waqtigaada ha ku dayicin wax maalaa yacni oo faa'iido aad ka helaynin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Wixii rag ku dadaala calalin la garab galo way rumoobaan." Fursadda gacantaada ku jirtaa, mobile iyo internet waad haysataa, maxaad sugaysaa? Keep going.